Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda oo ku guulaystay dagaalkii kharaaraa ee hawada, kadib markay mooryaantu hogaaminayay Xasan Wabiir iyo ina Macalin Fiqi, muxuu ahaa, Buul Caaro, ay shaarbaha dhulka ugu xireen, shaarbahay dhulka ugu xireen. Waaya, waxaan gebi ahaanba laga joojiyey dhulka Somaliland ay ka taliso Jamhuuriyadda dhulkeedu inaan lagu tegayn wax e-visa la yidhaahdo ee free uu yahay on arrivalna. Somaliland siday dadka uga qaadan jidhay ama on arrival u siin jidhay ayadoo u siinayso, una madax bannaan tahay e-visaheeda, khumkhumkeeda, waxaa imaanaya, waxa ka baxaya. Walaalay, walaalayaal, jamhuuriyaddoy dagaalka joojiyaaliy waa isdhiibay Xasan. Xasan gacmahuu taagay. 3 beri baa dagaalkaasi socday, 2 maalmood buu is adkaynayey. Maalintii ugu dambaysa oo maanta ahayd buu gacmaha kor u taagay, isagoo kabaha afka ku sida oo "Walaalkay Cirow" leh baa taleefonka laga qabtay. Waa isdhiibay nimankii mooryaanta Xamar joogay, waa isdhiibeen. Jamhuuriyaddiina waxaa la yidhi e-visa waxa la yidhaahdo mar damba dhaqanxumada idinla imaan mayno, waddankiina oo madax bannaan tihiin. Caawa qof kastoo Hargeysa ka deganayahay wax fiisa ah lagama rabo, on arrival buu ku qaadanaya, xataa hadduu ajanabi yahay oo meesha la yidhahdo baalka. Taasi waa taa. Guul darrada kale oo dhacday baan idinkaga sheekaynayaa. Marka dhubuq dhubuq horeba yidhi dhabanahays dambay leedahay. Guul darrada kale oo dhacday aan idinkaga sheekaynaya, ceebtii dhacday iyo fawaaxishadii iyo e-visihii websitekiisii la jabsaday oo nimankii reer Somaliland jabsadeen, waxay Soomaaliya dhaxal siisay maanta safaaradihii Soomaaliya Muqdisho ku yaalay shaqaalihii ugu badnaa inay kala baxeen oo Nairobi u rarteen. Kow. Tan labaad, dadkii 35,000 ahaa ee xogtooda la jabsaday, caddaankii ku jiray ee dadkii ajaanibta ahaa, nin kasta ahi looyarkiisi buu qabsaday. Dacwad bay ku ogeen dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dembi weyn baa dhacay. Datadoodii, data shuuskoodii ama datadoodii ama adresskooda ha ahaato, sawirkooda ha ahaato, baasaboorkooda ha ahaato, magaca, nameka, dhalashada ayaa ka baxay. Anytime ayaa dembi lagu geli karaa, bangiga lagu dhici karaa, onlineka dembiya la iska gelin karaa. Taas ayagoo ka dacwoonaya dadkaasi ayay looyara qabsadeen, ayagoo magdhow ka raba dowladda Soomaaliya oo Xasan Wabiir kusoo oogay dacwad. Waayahay, dacwaddaas Xasan lagu soo oogay wax ma ka qabana ma qabanaysaa? Haa, way qabanaysaa, sababtoo ah mas-uuliyadda qofku inuu daatada xogtaan meesha ku shubo, sawirkiisa geliyo, baasaboorkiisa geliyo, da'diisa geliyo, dhalashadiisa geliyo, haddii Alla ku idmahayo magaciisa geliyo, daatada ummad adduunka la xafido inuu halkaa geliyo, waxa u geliyey mas-uuliyad dowladeed inay qaadayso. Haddii uusan mas-uuliyaddaa dowladdu qaadi karina, ma gashadeen qof haddii loo sheegi lahaa. Dowladda Soomaaliya dacwad ayaa lagu soo ogay, dacwaddaasina magdhow bay dadkaas yeelanayaan. Magdhowgaasina Soomaaliya Xasan baa laga qaadi doonaa. Laga yaabee dowladda Soomaaliya in Xasan ku xawilayo dowladda Soomaaliya markuu kasii cararayo inuu lacagtaas caalamkan u leh, laakiin may, Xasan ka hari mayso. Xataa Xasan waa lasoo qarxiyey dhalashadiisii, inuu deganaanshihiisa uu wato Turki wato, 10 sano deganaanshaha inuu haysto. Dadku Turki bay uga horeeyaan, beesha caalamku caddaanku laandheerayaal weeye, meel lagama gabanayo. Xasan Wabiir waxaan leenahay jab baa ku dhacay, Ilaahay kaama kiciyaan leeyahay, Ilaahay kaama kiciyo. Markaad ummadda dhibaato la doonatid, markaad shacabka hagardaamaysid, marka laantaa qabatid waa ku go'aysaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay shacab iyo dowladba hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna guul baa u horseedeen, idinkuna guul baad xaqiijiseen. Ilaahayna waa idin garab taagnaa, qof kastoo wax garadana waa idin garab taagnaa, sababtoo ah dulmi baa ka dhiidhiseen, dulmi baa ka dhiidhiseen. Ma aha idinka keliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dulmi ka hor dhiidhiseen, dulmi kusoo socday ka hor istaagteen. Waxaa soo socotay in la yidhaahdo qof diyaarad kastoo soo duusho international ah waa inay Muqdisho soo madhaa, kadibna fly loo kala gobollada loo aado. Taas soo socotay, idinkaa ka hortegay dulmigii, derbigiisi baa jabiseen, waad guulaysateen. Waa idiin hambalyeynayaa jamhuuriyadda. Xataa waxaan arkayay odaygii miskiinka ahaa ee Laascaana joogay, muxuu ahaa, Fiqshini, Waa soo qarxiyeen, waa soo qarxiyeen. Inaa lillahi. Jamhuuriyadda is not easy. Madaxweyne Ciro iyo shacabkiisaba waxaan leeyahay hambalyo guusha aad ka gaadhay dagaalkii cirka. Dagaalkan waxaa la yihahdaa dagaalkii cirka. Guusha aad ka gaadheen hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Sideedaba Somaliland waagi hore qabqable haystay aan aqoon lahayn, ree hebel ree hebel ku hayo ninka la yidhaha Muuse Biixi. Madaxweyne aqoon laad hesheen, madaxweyne aqoon leh, meesha cadowga la qabtay yaqaana, meesha mooryaanta la qabtay yaqaana, qofkii aqoon la hadduu laga goosanayo meeshuu qabtay yaqaana, caalamka haddii Alla ku idmahayo tegayo oo ictiraafkiina keeni kara, dadka Soomaaliyeed ka gadi kara in walaalahood la ictiraafo. Nin baad keenteen aqoon leh, xaasha lilah. Allah idin barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban baan u rajaynaya madaxweyne Ciro. Shacabka reer Somalilandna isku duubnaada, waad guulaysanaysaane. Annagana naama dee baalka xunka ayo Taylan oo hadda waaga dhowda soo Taylan laanta la isku dhaafay, bal Taylaankaa noo soo dusiye, Taylaankaas qalabkaa Taylaanka tol haddii layahay noo soo gudbiye. Nacalaa shaydaan ku yaal. Weliba Gaalkacyaa annagu dhigayna, Gaalkacya haddaan qotamino ilaa Xamar baan anteenada ka qaadayna, ilaa Xamar baan anteenada ka qaadayna. Waa mahadsantihiin, waa rajaynaya iga soo jawaabtaan oo baalka soo dusisaan, baalka soo dusiya, keligiin aan soo koobinin, guusha aan xaggana ka xaqiijinin. Waa salaamantihiin, ciao ciao.
Waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wado wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure, sheekadaas waa dhammaatay.
Naga baxshay dheheen gabadhiina jeeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Yah, cunuga banaanka ka qaba, abaay, ka qaba banaanka u yaala dhahoyaane naxariis male warna.
Tani waxaan u malaynayaa gabdhihoodii maahee, waa dameer baan isiri. Waxaa meeshaan galgalanaysa oo takhaantakada looga soo saaray isbitaalka oo isbitaalka bannaankiisa la dhigay laamiga ku foolanaysa oo weliba ilmihii ku dhex dhinteen. Tani ma dameer baa? Maysan gabar Abgaal ahayn? Waa su'aale Muungaaba walaalle, tan yaa ganjeellada ka xirtay oo waddooyinka ka xirtay? Yaa ma wiil Daaroodoo boorso wataa idin yimid marka malakan gabadha waxaan ku dhalaysay? War yaa Ilaahay yaqaan, alaysa minkum rajulun rashiid? War isma qabataan miyaa? War iskama warqabtaan miyaa? War idinkii baa isla hadlay, idinkii baa isku dhaga hadlaya, qofkaas waa isku dhaga hadlaya, ma maqash? Yaa Abgaalow, idinkii baa isku dhaga hadlaya. Habartii bisqintu inta ku baxday, hadalka Muungaab wuxuu u ekaado habartii inta bisqintu ku baxday, sakiinta iyo inta waxba weydo halkaa jeexada gashay bay hadba saa inta u qabatay rudul waxaysaa gif, markaasay xanuuntasay, aa bay tidhaahdaa moogta wiilay ayeeye u tahoo dabagalay oo isla habarta yaa ka dilaya oo ka qaylisin, aa adaas ku haya baa geed ugu gabaday, geed ugu gabaday saa yidhi habartu ayadaa halkaa markay gacanta jag soo siisaba aa leh, ayeeye ayeeye buu yidhi, sidee si ayey adaa isdilaya isdaa. War Muungaab iyo Abgaalow iyo Xasan Wabiirow iyo tiimkow, war idinkaa isdilaya isdaaye, idinkaa isdilaya isdaaye, idinka caawa idinkaa mayg isku qaatay, mayg baa xalay isku qaadatay idinkii. Ina diin candallah isla ina diin candallah hadal xumada hantaataca unukaale boorso hebel wata unukaale. War magaca Soomaaliyeed dhiga, magaca Soomaaliyeed dhiga. Banaadir baad ku koobnaanaysaan, Banaadir State xukuma ku koobnaada. Nacallaa gudub iyo dheerar baa idinku yaali. Dowlad Soomaaliyeed weeye, waa loo siman yahay, qof kastaa u hortami kara aysan ka ahayn. Magaca Soomaaliyeed waa laydinka dhigaya. Banaadir State baad isku haysanaysaan, ama isbaaro dhigta ama qufulla ku xirta ama naaguhu sida dameerihii idinkugu dhalaan suuqa, idinka idin taalla. Banaadir State inaad ahaataan iyo in soo magac Soomaaliyeed loo siman yaho aan idinka dhigo wax kama dhexeeyaan. Filada ka soo baxa, filada ka soo baxa. 4 bilood baa dhiman mise waa 5 waxa dhiman? Wakhtigu waa dhici rabaa, waa gabaabsi. Filada ka soo baxa, hooyadiin ma lehe, wasakh yahay wasakhda kala jirin ee bilaa damiirka ee dal iyo dadba xaraashtay ee carruurta af ku qaatay.
Ilaahay nacladiidin ku dhacday. Ka soo baxa villada. Waa halkii maydii hore, halkii aad taagnadeen baanu taaganna. Ka soo baxa villada. Nacallaa gudub iyo dheerar ba idinku ooli waaye. Ka soo baxa villada, ka soo baxa waryaaye, ka soo baxa. Tuuga yahay, tuugada kala jirane umuladaaqa ee haddii Alla kuu roon yahay googoraha furanaya ee aan nasabadda lahayn. Ka soo baxa villada waryaaye, ka soo baxa. Golofisa wallahi idin xilanaya haddii kale iyo bilaah. War waan salaamaya.